Dee maayirka Gabiley iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiba waxaan leenahay, madaxweynuhuna noloshiisaba ha sii haya xukuumadda, maayirkana waxaan leenahay noloshiisaba ha sii haya maayirnimada. Sababtu waxay tahay.
Magaalada Gabiley waxaa soo badanaya bulshada adeegsanaysa isticmaalka wadooyinka, iyadoo Gabiley hadda ay dhinac kasta u fidayso. Ayay dowladda hoose degmada Gabiley waxay dib u casriyeen ku samaysay afar wado oo hore u jajabnaa amaba duugoobay, taasoo dhibaato badan ku haysay gaadiidka bajaajka oo sida badan wadooyinkan isticmaala. Dowladda hoose degmada Gabiley oo kaashanaysa barnaamijka JPLG-ga ayaa wadooyinkan dhigtay roog casri ah si loo fududeeyo isku xidhka xaafadaha magaalada Gabiley oo wadooyinkan ay isku tallaabiyaan. Wadooyinkan oo ku yaala goobo muhiim ah amaba halbowle ah ayaa isku celcelis ahaan isku noqonaya 3 kilomitir, waxaana maanta dhammaystirkooda soo kormeeray maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha oo iyagu hubinaya tayada wadooyinkan. Ugu horreyntii, qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa tibaxay ahmiyadda wadooyinkan ay bulshada u yeelanayaan.
Waanu soo aragnay, Saylac baanu ka nimi, waa yaro daalanahay iyo Boorame, laakiin waan soo kormeernay wixii la qabtay oo dhan, ay waddooyinkii kow ka yihiin, biriijkii, wax badan oo degmadu hirgelisay. Waanu ku hambalyaynaynaa. Marka anigu hambalyo, anigoo magaca ku hadlaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo JLPG iyo UCDF ba, madaxda degmada iyo dadweynaha reer Gabiley ayloo ag taagan wasaaraddii kulli, waan idin wada salaamaynaa injineerada.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cabdi ayaa iyana sheegay inka dowlad hoosaana ay ka go-an tahay fulinta iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Halkan aynu joogno oo ah waddada u dhaxaysa xaafadaha 18-ka Mey iyo Laag Barako, oo noqonaysa waddadii ugu dambaysay ee aynu ku soo xidhannay shaqadii ka socotay magaalada ee lagu casriyeynayay waddooyinkii hore laamida ahaa ee magaalada marayey, kuwaasi oo aynu upgrading ku sameynay, roogna saaranay si loo adkeeyo tayadooda loona casriyeeyo. Ilaahay noo suuro geliyey inay si nabada inoogu bilaabmaan oo inoogu dhammaadaan baa mahaddaa leh. Mashaariicahani waxay ka mid ahaa mashaariicihii 2021 sannadkii tegey oo wakhtigan ay soo gaadhsiisay daamurka oo dalka ka kala go'naa. Hase yeeshee, alxamdulilah, aynu maanta u joogno gebagabayntoodii oo aynu soo afmeeranno. Wuxuu ka mid yahay horumarka kala duwan ee magaalada iyo guud ahaan gobolka ay dowladda hoose magaalada Gabiley ka waddo. Dadweynahana runtii waxaanu xasuusinaynaa uun inay qaybtooda ka qaataan waddooyinkan. Sidaa injineerku sheegayey, waxyaalaha cadowga koowaad ee waddadu waa biyo. Markaa dee inay dadkuna iska xil saaraan, annaguna aanu diyaarinno sidii biyo mareenno casriya loo samayn lahaa, sida haddaba kuwa ka socda xaafadda 18-ka Mey. Sidoo kale waxaa socon doona dhirayntii, waxaa socon doonta iftiimintii oo waddooyinka ku lamaan.
Keliya waxaa noo dhiman waxa weeyaan ka hoos ahaan inaan samayno lightingkii, inaan ku xidhno iyo inaan khadkii dhexe ee cagaarnaa iyo caddaankii iyo cagaar isugu jiray aan khadkii aan marino oo ranjigana insha Allah aan rajayno inaan marin doono. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka iyo waxqabadka deegaankeenna Gabiley aan ka wadno, inaan mar kasta aan joogtayno oo aan mar walba ka fikirno maxaa ka wanaagsan waxaan ee la qaban karaa. Waxaan qof iyo shakhsi iyo kooxma laha, kolba cidda joogta shaqada ha noqoto, waajibka ha saarnaado, laakiin cidda iskale waa dadweynaha reer Gabiley iyo dadka reer Gabiley ayaa leh dhaxalkan iyo aayahan. Marka qof kastoo reer Gabiley inuu dareemo inuu waxaan isagu leeyahay oo biyaha sidii looga ilaalin lahaa iyo sidii waddada tayada loo ilaashan lahaa inaan ka wada shaqeyno oo gacmahaas ku qabsanno ayaan runtii aad iyo aad u soo jeedin lahaa.
Ugu dambayntii, hooye Xaliimo Diiriyo Cadaawe oo degan agagaarka goobaha wadooyinkani maraan ayaa ka mahad celisay casriyeynta wadooyinkan lagu sameeyey.
Dee maayirka Gabiley iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiba waxaan leenahay, madaxweynuhuna noloshiisaba ha sii haya xukuumadda, maayirkana waxaan leenahay noloshiisaba ha sii haya maayirnimada. Sababtu waxay tahay waxqabad ballaadhan buu ka sameeyey gobolka cagaaran ee weliba magaalada Gabiley. Waxaa ka mid ah waddooyinka maanta muuqda.
Waa markii ugu horreysay magaalada Gabiley oo shan waddo lagu sameeyo dib u casriyeyn, waddooyinkaasi oo ahaa waddooyin hore loo sameeyey oo wakhti xaadirkan duugoobay. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.